Abaalka taariikhda Soomaaliyeed iyo sugaantu waa wax lagu tilmaamay oo gabayo iyo maansooyin badan lagaga tiriyey. In abaal gudday yar inaanan gudina badan. Waxaan uga gol leeyahay Nadiira Nayruus iyo ninkeeda Caydiid camalka ay sameeyeen ay ku jaa'ifeynayaan beel Soomaaliyeed aan godob iyo iin mudnayn, oo weliba iyada abaal gaara u guday, isaguna uu mudnaa ixtiraam iyo ihtimaam iyo xushmad gaara inuu siiyo, inay maanta la soo madal fadhiistaan hadalka oo wax reerkaa qabtaan.
Khayr Allah ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego hataa yaraantii wataadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida way halaado mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taabas iyo kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iimaan kasii ku dhashaysta. Ilahay waxaanu ka baryan dhasha u barkay, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakaysana siiyo lamana dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Haddaba intiinii hore uu joogtay gacal ii barakooba, shaaxina soo shubto ii fariistay, intiina dib nagaga soo biirtan agjoogiinu waa noo weheliya karaame, gacmaha idiin barakoobeen. Subscribe siidha halkaa guduudan tigta sii siiye, innagoo waxa weeye isu biirsanna khayrka barakadeeda leh. Waxaan fariin u dirayaa maanta ninanka la yidhaahdo Caydiid iyo xaaskiisa Nadiira Nayrus. Hadal aan dhibsaday oo qof kastoo dameer leh uu dhibsan lahaa baan dareen ahaan u taabanaya, wixii qarsoonna waan u ifinayaa iyo xaqiiq ay ilaaween. Ninka la yidhaahdo Caydiidow, waa midoo godobtaad gashay oo hore waxaa tii xaaskaagii adigoo nina intaad kaamirad ka duubto waxaa ku hadal inaad tidhahdo godob weeyaan. Garasho rageed iyo wax garaadku qaatana maaha. Adiga ayaa ahayd wax kastoo dareen oo xumaan u keenaya inaad ka dhidhidoo tidhaahdo hadday dareen noqotona anaa kuu hadlaayay. Ma yeelina, codkeedii baad dibadda keentay. Kolkaasaadan sidaa ku hadhine waxaad samaysay waxyaaba aysan mudna inay ku hadashay ayaad afka u gelisay. Eebbahay kitaabkiisii iyo qur-aankii baad baal martay ahaa arrijaalun qawaamuuna cala annisaa. Waa mas-uuliyaddii haweenka eebbahay kaaga saaray ee ahayd wixii gafay galaan iyo gardarraa inaad ka qabsato, wixii tilmaam iyo sixid wanaagana aad garab ku siiso. Taas waa godob aad ka gashay dhaqankii Islaam iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii rageed. Taas waa dhiiqaad dhex jirto. Waa tan kale oon ku xasuusinayo oo gabadhaadana xasuusinayo, abaaldooriska waxaa la yidhahdo wax wanaagsan maaha. Beel Soomaaliyeed inaad maanta loo gafo, adiguna muuqaalkeeda duubto, iyaduna ay gar u aragto, ood weliba adigu afka u geliso oo ay tidhaahdo dadaan gayaankayga ahayn baa xataa i sheeganaya inaanay. Waa midoo gayaan gabadhu kolkii ay tilmaansanayso waaba gabarh la qabo, dee eebbahay adiga uunbuu kuu baneeyey. Waa tan kaloo haddii la raaco, ma garanaysaa, dee guur ahaan iyo aragtida siday ka wado gabooye ka wadaa. Gabadha tan miyaana ahayn kuu oorida ahi shalay iyadoon codkeeda cidi maqal bulshaduna aqoon, Allaha u naxariistay Sangub kolkay u timi oo tiri ina ilbir baanahay, intuu soo kaxeeyey uu u keenay Xanfar Yuusuf iyo Allaha u naxariistay Abubakar Yuusuf, labaduba waa gabooye. Miyaysan ahayn kuwii waalidka u ahaa ee waxtarkooda muujinaya garabka siinayay? Iyadu miyaysan ahayn shalay toole markay Shaadiyo Sharaf miidiyaha isku eryoonayeen iyo Najaad, reerkii ay u doodaysay oo difaacaysay, reerkii ay garabka u muujinaysay, fideoyada social media ku wada jirta? Maanta maxaa sababay markay xoogaa fankeedii uu muuqday oo bulshada Soomaaliyeed wada baratay inay beesha u gafto shalay cunnada sixinka ay ku wada cunayeen ee garabka u ah? Dad kaleeto oo Soomaaliyeed fan waa ku tuhmiday oo garab way ka filan weyday. Beesha aystiri waxa ka dhashay fanaaniin haddii la tilmaamo kuwooda ugu tilmaanta sarreeyey, Digfeer Allaha u naxariistay iyo Cumar Dhuule iyo magaranaysaayey Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah wada naxariistay, iyo Maryam Mursalo maanta nool, Ilahay cimriga u daayay. Maanta inay dhaliisho oo ay haamayso miyaa camal aadana tilmaansada iyo wax islaam lagu yaqaanaya? Waa maya. Adigaa u sababa marka aragti xumadaada iyo garaadkaaga liita weya. Adigaa lagaa rabay inaad tidhaahdo war dadkii shalay garabka ku siiyey, dadka ku baray ee walaalaha Soomaaliyeed ku ah, adigaan waalid kuu joogin wax ku tarayay, hadal deelqaaf iyo waxayna mudnayn ha odhan. Adigaa lagaa rabay, hase haatee ma garan. Walaashay waxaan leeyahay Nayrus, gabadhay, anoo Soomaalinimo iyo islaamnimo kuula hadlaya.
Haddii aad doonayso bulsho Soomaaliyeed inay ku daawadaan oo ku dhegaystaan oo ku daneeyaan, dareenkaagu mar kasta mid dhowrsoon ha ahaado, deelqaafka diidaya. Gabooye in iyo ceebtoonna ma mudna, waana dad Soomaaliyeed. Fikrada tan liidata ee ah dad aan gayaan ahayna waa garasho xumo dad Soomaaliyeed ay ka dhaadhiciyeen. Cidna uma baahno, cidna ma dulmiyaan, dalkooday ku nool yihiin, dibadna khayr bay la joogaan. Hadalkaa raaligelin inaad ka bixiso baa lagaaga fadhiyaa. Waa ka nina adiguna waajibkaaga gudo oo gabadha miidiyaha intaad keento hadalla aana mudnaanteeda lahayn dheha orane, adigu soo hadal oo deelqaafyadaad afka u gelinayso ficil rageed maaha, hubaashii ka fiirso. Waxaan kaloo arkayay oday la leeyahay waa aabbaheed iyo waxyaabo noocaasood mar dambe soo hadlay oo leh inaanu gabadhaa ma dhalin, isagaasan jir weeye, ma garanaysaa, noocaas hadallo waayeel uusan mudnayn leh. Way dhici kartaa nin inuu ilmihiisii ka dhumaan, xaalad waddanka ka dhici karta weeye, ay keeni karto burburka iyo sababaha colaadeed ee Soomaali kala dilay. Miyaysan diin ahaan mudnayn dadka waaweyn in la ixtiraamo, dadka waaweynna ay dadka yaryar ixtiraamaan, oo aabbahay wuxuu inoo tilmaamay iyo dhaqan Soomaaliyeed ahay? Xataa haddii ay aragtida odayga uu jawaabidiisa noqoto gabadhaada iyo adiguba maaha kuwii jawaabi lahaayo, haybta uu sheegayay iyo maamada uu sheegaya maanta nool. Gabarna waxa ku dhaaran kara aabbaheed tilmaanteeda waxa weeye waa hooyada. Marka waxaan u digayaa bulshada Soomaaliyeed oo leeyahy: war waxaa ina galay aragti xun oo dhalinteenni iyo dhallaankeenni la geliyey oo qabiil ah, kuwii fanaaniintaha ay aaminsan yihiin oo siyaasaddii ay ku jirto 4.5 la leeyahay. Waxaasuna waa waxa dib u dhaca inoo keenay oo maanta dadka ina ku hooseysiiyey. Dadka aanu dulminaynaana waa dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo dadkeenniya. Ilaahay baa dadka wada karaameeyey iyo walaqad karamna libna aadam. Ka warrama haddaba iyagoo muslim lasii wada yahay oo Soomaali lasii wada yahay, haddii midabta koor la sameynayo oo dadkii la kala erdhaynayo oo dulmi loo kala fadhayo, soo wax damiirku diida maaha? Dadkii aanu horumarka ku gaari lahayn iyo heerka oo dalkeena ganacsi hadday noqoto iyo dhaqaalaba aan wax ku noqon lahayn, maanta haddii aanu xaqirayno oo xasdeena, ka warrama maanta iyaga kabaha ay tolayeen iyabaa ceeb iyo ihaano looga dhiga. Jayna iyo Talyaanigana kaba waa laga doontaa. Ka warrama iyagoo karaamada ay mudan yihiin inta la siiyo la dhiirigelin lahaa, la maalgelin lahaa, ma Jayna kaba loo doonan lahaa mise innagaa laynoo soo doonan lahaa oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo baagamuuda ay maanta ay ahaan lahaayeen kuwa dukaamo iyo carwooyin lahoo ka shaqaysta? Mindiyaha kan la doonanayo Indiya loo tilmaansanayo Yurubta oo samaynteedu ina dhibayso, dadka Ilaahay u fududeeyey haddii lagu garab siin lahaa oo gaashaan looga dhigi lahaa waxa ay mudan yihiin, miyaanan heer ku gaarnayn? Nuclear bay samayn lahayn haddii maanta darajadooda la siinayo. Hase ahaatee talaxumada iyo aayaxumada iyo garasho xumada ina haysata oo dadkayna ka damaysiisa waxay tahay kuweennii waxayna tari lahaa aanu hoos u dhigayno. Gabdhaha Soomaaliyeed Jamaican iyo Carab iyo shisheeya maanta ciilaya oo guursanaya, aan ab iyo shinji iyo meesha ay kasoo jeedaan la aqoon. Kii Soomaaliyeed oo muslimka ahaa, kula diinta ahaa, kula dhaqanka ahaana gayaan maaha baa la leeyahay. Ma wax damiirku qaataa? Waxaan maqlay sheekaa gabarh baa wax soo doona nin Soomaaliyeed oo gabooye ah, kolkaasaa loo diiday. Nin shisheeyaa baa guursaday, guursaya xaaraan kaga dhaliyaa, markii dambena cidluu kaga dhaqaaqay intuu ciilay oo uleeyey. Miyaysan cawaanimo ahayn? Ilaahay aayaadkiisu inuu ku tilmaamay yidhi: afalaa tutafakkiruun. Oo ninka Soomaaliyeed qabiilka ku dhaliilaya ee tilmaan uga jeedinaya inuusan geyin, ama jareer ha ahaada ama gabooye ha ahaada ama qabiil kale ha ahaada, ee gabadhiisa u diidaya ee caddaanka waa soo islaamale uu siinayo, oo dee weliba ninkaa caddaanka ee soo islaamay aabii wuxuu ku dhashay Ilah baa og, xaaraan buu ku dhashay, boyfriend buu isagu ku dhashay xataa laga yaabo, ee ugu sacabtumaye wuu soo islaamaye shaalka cad u xidhay. Dulinimo iyo waxaan darajo ahayn baanu arkaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka daweeye baan leeyahay, laakiin innagaa laynoo baahan yahay inaanu dhaqnon aragtidaa diidno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo fikradda xun ee dadkaas Soomaaliyeed lagu hayo caqli ahaan aaminsan, garasho male. Ilaahayna hadaaye iyo hanuun ha weydiisto. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeyno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.